السماء يمو زمن جل عليه ما ملي وهل لأن رأى مدينة أزور القمر المصطفى المنورة.
Deegaanka Kuweyt oo ka tirsan degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxaa si weyn loogu qabtay munaasabadda xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Culimo awdiin, maamulka deegaanka, aqoon-yahan, bulshada qaybeeda kala duwan ayaa waxa ay markaasi kasoo qaybgaleen xafladan lagu xuseeyey laguna haweyneynayay suubanaheenii, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyaga oo bulshada deegaanka Kuweyt ay sanad walba qabtaan munaasabado heerkoodu sarreeyo ayaa waxa ay tani noqonaysaa munaasabadii ugu qiimaha weyneyd ee lagu qabto deegaankaasi Kuweyt.
Yaa ikhwat alaciza, waxaan isku dardaarmanaa isdhegaysi. Waxaa noo bilaabatay xalfaddii. Waxaa laga sheekayn doonaa siiradii nebiga, mucjisaadkiisii, waxaa weeye tacdiimkiisii. Aad iyo aad baa laiskaga dherjin doonaa.
Walaalayaal, waxaan isku dardaaraynaa marka koowaad cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay waa tan darteed naloo uumay. Cabsida Ilaahay, walaalayaal, waxaa weeye waa khawfu min aljaliil, waa Allaha jaliilkaayoo laga baqo, iyo walcamalu bintanziil, kitaabka naloo soo dejiyey oo lagu dhaqmo, oo wuxuu nala amrana la fartoomo, wuxuu nalaga nehiye laga reebtoonaado, iyo walisticdaadu liyowmi almicaad, maalinka rarashada in loo diyaargaroobo.
Waxaa mahad iska leh dadweynaha ka soo qayb galay xalfaddan quruxda badan aynu ku soo dhoweynayno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo qiimaha badan. Waxaan rabaa, walaalayaal, wax yar inaan ka taabto nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisii, anigoon ku dheeraanayn insha Allahu tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisu aad bay u fara badan yihiin, waxaana ugu weyn mucjisada Qur'aanka oo la siiyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjisada ugu weyn waxay ahayd mucjisada Qur'aanka. Waxaa kaloo jidha nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjisooyin kale oo fara badan uu leeyahay. Waxaa maalin maalmaha ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga magaalada Maka ay ka dalbadeen kufaartii ama mushrikiintii joogtay halkaa calaamad tusinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo inuu yahay mid run sheegaya, waxyaalaha uu sheegayana ka run sheegaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ay sidaa weydiiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku safraa nebigeenna dayixa oo cirka ku yaalay ayaa laba u kala dilaacay.
Yidhaahdo odaydu meeshaanoo kale boos fiican kuma leh, laakiin waxa la yidhaahdo Ilaahay acmaasha aan samaynayno hayna ka aqbalo. Ilaahay waxa la yidhaahdo kuwii xuska nebiga ku barakooba oo waxa la yidhaahdo nebiga maciisa noqdo Allah hayna ka dhigo.
Nebiga fadaa'il buu lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Sida aynu ognahayna, waxaa ka mid ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii ka horreysay oo la soo diro. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo diray ambiyadii nebiga ka horreysay. Waxaa la siiyey baa la yidhi salaadaha shanta salaadood ah. Nebi walba waxaa la siinayey waxay ahayd hal salaad baa la siiyey. Sidaa daraaddeed nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la iskugu daray shantii salaadood nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la iskugu daray. Sidaas marka waxaynu ku ogaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu fadli badan yahay. Waa fadli badan yahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Fadligiisana waxaa ka mid ah waxaa caddaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala baa addeeyeyoo wuxuu yidhi: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Nebi Allow, Ilaahay baa ku fadilay, fadligaagana waa weyn yahay, aad buu fadligaaga u weyn yahay." Sida oo kale Jibriil calayhi salaam isaguna wuxuu ku addeeyey israxa markii nebiga la dheelmayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmayey waxay sii mareen baa la yidhi toddobada samadood. Markay sii marayaan ay sii dhaafeen.
Waxaa la yidhaahdo Jibriil calayhi salaatu wasalaam wuu ka xaray baa la yidhi nebiga. Markaasuu wuxuu yidhi, mar maxaad iiga xadhay? Nebiga wuxuu yidhi, war maxaad iiga xaraysaa meeshan? Miyaa saaxiib meeshiis uga xara miyaa meeshan? Markaasuu wuxuu yidhi, taqadam.
Iyo kulmadii badnayd oo meesha ka hadashay iyo dadkii muxtarimka ahaa ee wanaagsanaa ee meesha ka hadlay. Waxaan joognaa goobaha la tago ugu fiican, goob lagu hayo siiradii nebiga oo looga sheekaynayo taariikhdii nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Runtii waxay tahay mar walba in taariikhda nebiga la xuso oo meel walba laga hayo. Laakiin haddii la awoodi waayey in bishaan loo gaar yeelo oo ah bisha uu dunida yimid, waa wax aad iyo aada u fiican. Wax laga faa'iidaysan lahaa oo ka weyn ma jidho, wax la baran lahaa oo ka weynna ma jirto.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeennii sharfanaa, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, kii adduunyada ugu khayrka badnaa, kii horraantii cid ka khayr badnaana jirin, gadaashii cid ka khayr badnaana jirin. Waxa uu dhashay taariikhda sida aynu ognahay 570kii hijiriyada ayuu dhashay. Waxa uu ku dhashay magaalada Maka ayuu ku dhashay taariikhdu markay ahayd 570kii. Waxaynu ognahay in siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay soo martay laba marxaladood waaweyn. Labada marxaladood waaweyn ay ahaayeen qabla alhijra. Marxalado waaweyn ayuu diinta ka soo maray. Dhib fara badan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka soo maray. Dhibka uu ka soo maray waxaa ka mid ahaa in diintu ay ku socotay xilliyadii hore oo dhan, saddexdii sane ee ugu horreysay oo dhan ay ku socotay khafyi waxa la yidhaahdo, oo ah diinta in si qarsoodi ah nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu ay u fidinayeen. 3 sano ka bacdi markii la gaadhay, waxaa dhacday in diintii kor loogu dhawaaqo, diintii ay hesho maaragtay awood fara badan, asxaab waaweyn oo maaragtay ay ka mid ahaayeen Abubakar Sidiiq radiallahu canhu.
Dadkeenna dhallinyarada ah iyo saqiirkeennaba aynu barno nebigeennu inuu wen yaho, makhluuqa uu u wen yahay inaynu barno. Yaan ku faraxsanahay, dadkii soo agaasimaan ku faraxsanahay, sida loo soo agaasimaan ku faraxsanahay. Ilaahay bishaan bisheeda kale nabad hayna ku gaarsiiyo.
Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: annabiyu, nebigu, awlaa wuxuu ka mudan yahay min almu'miniina, awlaa wuxuu ka mudan bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda. Aayaddaas macnaheedu wuxuu yahay, bay dhahan culimmadu, laa yutimu lahum maqaamu liimaan, iimaan saxa mu'miniintu gaari mayaan, xataa yakuuna arasuul axabu ilayhim min anfusihim.
أستفتح المقالي بأحمد فعالي أثنى به عليك. أستفتح المقالي بأحمد فعالي أثنى به عليك.
Siiro badan uu leeyahay la akhriyey, Allah inuu ku anfaco. Waxaan maqlay waagii hore oo sabankii uu rasuulku noolaa calayhi salaatu wasalaam, dadkii gaalada ahaa ee la noolaa, carruurtu waa kuwa nacnaca iyo macmacaanka jecel. Ta ilmaha nacnaca u soo qaadan iyo waxa macaan oo ka dhibsadaan ilmaha yaroo saqiirka gurguuran.